الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاثم، الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاثم، وربيع الأمة آت من بعد شتاء قاتم. الفجر الباسم قادم، الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاثم، الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاثم، وربيع الأمة آت من بعد شتاء قاتم. الفجر الباسم قادم.
بشباب برجال بشباب برجال بشيوخ كانوا شعالا في الليل.
صلوا الفجر، باعوا العمر، صلوا الفجر، باعوا العمر،
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا soo dhaweyntiina. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, suu sheegay al-akh Ustaad Maxamed, waxaanu ka hadli doonaa maalmaha barakaysan oo ku jirno. Waad ogtiin, weli waxaan ku jirnaa 10kii beri ee aadka u fadliga badnayd. Maanta waxaan maraynaa maalintii sideedaad, waa yowmu atarwiya. Berina waa yowmu Carafa, waa ogtiin. Khamiistana waana ciiddii oo waa yowmu naxr. Marka maalmahan waa maalmo runtii aad iyo aad u qiimo badan, fadaaisheedu fara badan tahay. Marka waxaan ka hadlaynaa saddex qodob si kookooban. Midda koobaad, fadlu yowmi Carafa, maalinta Carafa fadligeeda baan ka hadlaynaa insha Allah. Midda labaadna waxaan ka hadlaynaa axkaam al-udxiya, udxiyada axkaamteeda, xoolaha la gowraco maalmaha ciidda axkaamtay leeyihiin si kooban, iyo ciiddii adaabteeda si kooban insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fadli aada u waasica, wuxuuna kala fadilaa amaakinta, dhulalka, wuxuu kala fadilaa bini aadamka, bal ambiyada, malaa'igta, waqtiyada iyo zamanada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa kala fadilaa. Fadligana shayga asagaa siiya. Waxaase fadli gaara leeyihiin lama oran karo ilaa min daliil, in daliil loo haysto oo Ilaahay fadli uu ku sheegay ama rasuulkiisa uu ku sheegay mooye, sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta Carafa marka waxay leedahay fadaa'il aada u fara badan bay leedahay. Fadaa'isheeda insha Allahu tabaaraka wa tacaala wax ka sheegaynaa ilaa 10 qodob haddaan ka gaarno biidni Illahi tacaala. Awalan, maalintan Carafa waxay ka mid tahay maalmaha xurmada bay ka mid tahay, bilaha xurmadana ay ku jirtaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Ilaahi subxaana wa tacaala tirada biluhu ay leeyihiin agtiisa waa 12. 12-ka waxaa ka mid ah afar xurmo leh oo ashhurul xurum la yidhaahdo, oo tudaacafu fiiha alxasanaat wa tuqalladu fiiha asayi'aat. Waxaa aada loo waaweyneeyaa oo loo balballaaray oo loo laalaabaa camalka la sameeyo, waxaana aada loo adkeeyaa dunuubta dhacdaha baa aada loo adkeeyaa maalmahaas, bilahaas. Bilaha marka aan sheegayno afarta ah, saddex waa isku xigaan, oo waa bisha la yidhaahdo Dulqacda iyo bisha Dulxija oo bisha hadda aan ku jirna ah oo maalintan Carafo yowmu Carafa ay ka mid tahay, iyo bisha Muxaram oo bisha 12aad ee sanadka Islaamka ah. Saddexdaa bilood waa isku xigaan. Bisha Rajab baa soo raacda, bisha Rajab baa soo raacda, Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa. Afarta bilood waa afar bilood oo aad qiimo gaara u leh. Waxaa ka mid ah bisha Dulxija, waxaana ka mid ah maalinta 9 ay tahay oo yowmu Carafa ah. Marka fadligaas weyn ayay leedahay. Waa bil Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu fadilay bisha Dulxija. Waxaa.
Waxaana ka mida maalintaas yowmu Carafa. Fadaaisha yowmu Carafa waxaa ka mid a maalmaha xajka way ku jirtaa, waxay kaloo ku jirtaa bilaha xajka. Oo alxaju ashhuru macluumaat, xajku waa bilo la yaqaan, waa 3 bilood, waa bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija. Afarta bilood baa waxaa la yidhaahdaa ashhurulxaj. Waxaa ka mid ah Dulxija, waxaana ku jirta maalintaa yowmu Carafa ayaa ku jirta. Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, saddexdaas bilood ayaa ah bilaha xajka. Waxaa ka mid ah fadaaisha tusaya bishaan iyo qiimaheeda ee maalintaa la yidhaahdo Carafo inay kamid tahay maalmaha macluumaadka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay inay yihiin maalmo macluumaad ah. Yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalmahaas liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaami macluumaat. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay almufasir, ayaama macluumaat waxaa loo jeedaa cashru Dilxija ayaa laga wadaa, cashru Dilxija ayaa ku jirta. Fadaaisha maalintan Carafo waxaa kamid ah, walaalayaal, inay ka mid tahay maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay oo 10-ka ah oo bisha Dulxija maalmaheeda ugu horeeya ah, waalfajri walayaalin cashr. Walayaalin cashri, jumhuur almufasiriin waxay leeyihiin waa 10-kan bisha Dulxija ugu horeysa, marka maalinta sagaalaad oo yowmu Carafa ah weeye. Ibn Cabaasna sidaas yidhi, waa sida Ibnu Kasiir leeyahay, waa saxiix. Waxaa ka mid ah fadaaisha maalinta Carafa ay leedahay inay ka mid tahay 10-kan beri oo fadliga leh inay ka mid tahay oo acmaasha la laalaabo. Rasuulkuna uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama markuu ka hadlaya maalmahaas: afdalu ayaami dunya alcashru, maalmaha adduunka waxaa ugu fadli badan 10-kan beri baa ugu fadli badan. Marka maalmo ahaan ayagaa ugu fadli badan 10-kan beri, habeen ahaanna 10-ka beri oo Ramadaan ugu dambaysa ayaa ugu fadli badan. Maalin ahaan maalinteeda ugu fadli badan? Maalinta waxaa ugu fadli badan Carafo, mise maalinta naxriga oo maalinta ciidu dhacaysa ah, mise maalinta Jumcada? Culimada aqwaal bay ka leeyihiin. Qaar waa kala qaadeen, waxay leeyihiin asbuuc haddii la yidhaahdo maalinta Jumcada ugu fadli badan asbuuc ahaan, haddii la yidhaahdo sanadna waxaa ugu fadli badan yowmu naxriga ayaa ugu fadli badan, oo afdalu ayaami cinda Allahi yowmu naxri, xadiis baa kusoo arooray. Habeen ayada haddii la yidhaahdo waxaa ugu fadli badan habeenka Leylatulqadriga. Waad garanaysaa suuradan Ilaahay subxaana watacaala inuu kusoo dejiyey maalinta Carafo. Marka maalmahaas ay kamid tahay, Nabigu sal slam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Camal saalixa maalmo la sameeyo oo ka qiimo badan maalmahan ma jirto, buu Nabigu sal slam. Saxaabadu waa weydiiyeen, qaaluu: wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad fii sabiili illahi oo aan maalmaha dhex dhicin, maalmo kala dhex galay, waxaa ka fadli badan camalada maalmaha la sameeyo oo aan jihaad fii sabiilillahi markaan ku jirin. Ilaa qofku ka soo fiicnay Nabi sal slam, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, nin la baxay xoolihiisii iyo naftiisii aan waxba la soo noqon, naftiisii ku waayay halkaa ku shahiday, xoolihiisiina halkaas ku tageen, ninkaas ayaa u dhigma, laakiin cid kale uma dhiganto, iyo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka fadaaisheedu runtii maalintan aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inay tahay maalinta Ilaahay diinta uu kamilay oo diinta dhamaystiray. Nin Yahuuda ayaa u yimi Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, markaasuu: yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniin, wuxuu yidhi: aayatan taqra'uunaha fii kitaabikum, aayad aad kitaabkiina akhriyaysaan hadday nagu soo degi lahayd annaga reer Yahuud ah, laittakhadnaa dalika alyawma ciidan, maalintaas waxaan ka dhigan lahay maalin ciida. Markaasuu yidhi: ayu aayatin, aayadeeda u jeedaa? Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa aayadaas yidhi. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: waxaan ogahay, qad carafnaa dalika alyawm, maalintaasaan ognahay, alladii unzilat fiihi calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam wa huwa qaa'imun bicarafata yowma aljumuca. Waxaan ognahay maalintii ay kusoo degtay oo lagu soo dejiyey waxay ahayd maalin Jumca a nabigu Carafo jooga.
Marka maalintii diinta la dhamaystiray, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan, yowmu Carafay ahayd, maalin Jimca bay ahayd, magaranaysa. Fadaaishaas ayay leedahay maalinta Carafo. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah fadliga soonkeeda uu leeyahay oo og tihiin, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam oo maalmahan inuu soomi jiray axaadiista qaybbaa sheegaysa oo caddaynaysa. Bacdu saxaabada waxay leeyihiin nabiga soomaya lama arag, laakiin camalka saalixa ah inuu dhiirigeliya baa lahay. Laakiin xadiiska oo Abu Daawuud wariyey oo Albaanina uu saxiix yeelay waxaa weeye inuu maalmaha sagaalka ah, maalinta ciidda in lama soomi kareen, maalmaha sagaalka ah oo maalinta Carafa ugu dambayso laga soo bilaabo 1da Dulxija inuu nabigu soomi jiray sala Allahu alay wasalam. Si gaara waxaa fadli ugu yimi maalinta Carafo, oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey soonka maalinta Carafo ay leedahay. Markaasuu yiri nabigu sala Allahu calay wasalam: yukafiru sana almaadiya walbaaqiya, waxa uu dhaafayaa oo lagu dhaafaa soonka maalintaa la soomo Carafo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda gaaray, labadaba lagu dhaafay haddaad si fiican aada u soonto. Waxaana soonkaas sunno u yahay qofkii aan Carafo joogin ama aan xaaji ahayn, annagoo kale. Laakiin qofka xajka jooga lama ogola inuu soomo, sababtoo ah ciidda ahlu mowqifka weeye maalintaas, waa maalin ciid bay u tahay. Midda labaad, waxaa la rabaa acmaasha xajka qofkaas inuu awood u yeesho. Nabiguna asagoo Carafo jooga ma soomi sala Allahu calayhi wasalam. Way ka fadli badan tahay maalintaani maalinta Caashuura oo bisha Muxaram oo soo socota ku jirta, way ka fadli badan tahay. Alimaam Ibnuqayim kitaabkiisa Badaa'ic Fawaa'idka wuxuu sheegay laba arrimood bayna uga fadli badan tahay maalinta Carafo maalinta Caashuura. Midda koobaad, maalinta Carafo waxaa ka horeeya bil xurma leh, yani bisha ay ku jirta ayadu waa bil xurma leh oo Dulxija. Waxaa kaloo ka horeeya bil xurma leh oo waa Dulqacda. Waxaa kaloo ka dambeeya bil xurma leh oo waa Muxaram. Marka bil xurmada ku jirtaa laba bilood oo xurmada labada gees bay ka kala xigaan, waa fadli zamaaniya oo ay leedahay. Waxay kaloo fadli ku yeelatay uu leeyahay, waxaad ogtihiin Caashuura waa sharcu man qablana, sharcigii ummadihii laga horreeyay way nabigeennana uu qiray ayagoo soomaya. Yahuuddu markuu u yimidna nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi, waxaa kan la yidhaahdo markii la yidhi waa maalintii Muuse Ilaah badbaadiyey, annagaa Muuse ka xignay yidhi nabigu sal ly slam, annagaa Muuse ka xignay, sidaas ugu soomay. Waa sharci hore oo qariray, sharcigeenna iyo nabigeennana ka fadli badan sharciyadii hore. Marka mudaacafada labada sana sidaasaa lagu helay, waa ijtihaad iyo dadaal ee nas gaarana sidaa u caddeeyey ma jiro. Alimaam Ibnuqayim baa sheegay raxmatullahi tacaala caleyh. Fadliga waxaa kamid ah maalintan Carafa, ayuha alikhwa, inay tahay maalin ciid inay u tahay dadka mowqifka jooga, mowqifu Carafa, Carafa dadka taagan, oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu Mina. Maalinta Carafo iyo maalinta naxriga wax la gowraco oo maalinta ciidda ah iyo maalmaha Mino, ciidunaa ahla alislaam, waa ciideenna dadkeennan muslimiinta ah. Fadaaisha maalinta Carafa waxaa ka mid ah waa maalinta ducadu ugu weyn tahay oo ugu qiimo badan tahay ducadeeda, oo Rasuulku sal slam wuxuu yidhi acdamu ducaa, wuxuu yidhi nabigu sal slama: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, ama acdamu ducaai ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa ugu qiimo badan ducada maalinta Carafo, ma garanaysa. Xadiis saxiixa weeye xadiiskaasuna oo sugan. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah kathratu maa yuctaqu min annaar, aad baa naarta laysaga xoreynaya, oo Rasuulku sal ly slam wuxuu xadiiska Muslim warinayo: maa min ayaamin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin Ilaahay addoommada uu naarta ka xoray badan yahay ma jirto maalinta Carafo. Marka maalintaas waxaa fiican qofku inuu ducadana badiyo, oo ducada waa ogtiisa u fadli badan tahay, in la ajiiba bay u badan tahay. Sidaasoo kalena qofku waa inuu badiyaa ducada, uu ku badiyaa allahuma actiq raqabatii wa riqaaba almuslimiina min annaar, Ilaahu qoortayda iyo muslimiinta qoortooda naarta ka xoree. Waa inuu badiyaa ducadaas qofka muslimka. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, maalintaani Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ugu faanaa dadka Carafo jooga malaa'igta kor joogta.
Ayuu Ilaahi tabaaraka wa tacaala ugu faanaa. In Allaha yubaahi biahli Carafata ahla asamaa, saasuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiiska uu Axmed warinayay. Ilaahay wuxuu u faanayaa dadka jooga mowqifka Carafo samada malaa'igta joogta. Xadiiskii hore Muslim warina waxaa ku jirtay Ilaahay wuxuu ugu faanayaa, uu ku faanayaa dadka mowqifka Carafo taagan. Waxaa kaloo uu Nabigu sal slam, Ilaahay wuxuu soo dhawaanayaa dadka mowqifka jooga oo Carafo taagan. Wuxuu dhahayaa Ilaahay: "Addoomadeeda fiiriya, waxay yidhaahdeen ayagii oo basanbaasan oo boor leh bay i yimaadeen." Rukn alxaji alakbar baa ku jira maalintaas oo alxaju Carafa wey. Nabi sal lla slam xajka sidiisoo waaba Carafo, waa lagu xasriyey. Xajka oo dhan Carafo maahan, laakiin Rasuulka sal slam wuxuu ka wadaa inuu Carafo la xajiyo, in Carafo la istaago. Yani waa rukniga ugu weyn. Qofku hadduu dhaafo ruknigaasi, xajkiisa waxba kama jiraan, waa inuu sanadkan uu soo xajiya haddana. Fadaaishaasay leedahay fadligeeda. Marka hadda ugu muhiimsan oo loo taagan oo la rabo inaan la nimaadno maalinka beri ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uusan naga tegin, walaalayaal, waa in la soomo maalinta Carafo. Su-aal dadku aan isku weydiiyaan baa jirta oo qof soon qallaa lagu leeyahay ma soomaya? Waa soomi karaa, haa, waa soomi karaa qof soon qallaa lagu leeyahay marka aanisa ku dhaafin maalintaas. Waxaan la gudbaynaa udxiyada. Al-udxiya maxaa la yidhaahdaa? Xukunkeedu muxuu yahay? Waqtigeedu waa goorma? Mashruuciyadeedu waa maxay? Jinsiga la iska rabo ama nooca la iska doonaya muxuu yahay? Ayib, awalan aludxiya fi sharci waxaa lagu yidhaahdaa udxiya, waxaa udxiya loogu magacaabay waqtiga ay dhacayso oo barqadii adaxwa baa waxaa la yidhi al-udxiya. Sharcana waxaa weeye marka laga hadlayo waa dabxu alancaami fi ayaami alciidi taqaruban ila Allahi caza wajalla. Waa in la gowraco nicmooleyda geela iyo ariga looda maalmaha ciidda, ayadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaanayo. Xukunkeeda waxay qabaan culamada jumhuurtoodu isay u badan yihiin sunnatun mu'akada inay tahay. Waxaana taa ku tusaya Abubakar iyo Cumar inay ka tageen oo aysan samooyin samaynin, ayagoo ka baqaya markaa dadku inay lagu waajibiyeen inay u qaataan. Bacdi culamaa oo badnayn oo madhabka Abu Xaniifa ka mid yahay ayaa waxay qabaan inay tahay faradu cayn ama waajib ay tahay ayay qabaan. Xikmadaha loo jideeyey markaynu eegno ama mashruuciyadeeda, al-udxiya waa arrin mashruuca oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku jideeyey: "Fasalli lirabbika wanxar", Rabbigaa u tuko, gowracna. Sidaasaa Ilahay tabaaraka wa tacaala yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii." Annusuk waxaa looga jeeda addabxu, ama ha noqdo al-udxiya ama ha noqdo alhadyu, waa gowraca Ilahi tabaaraka wa tacaala lagu caabudayo wey. Sidaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu u sharciyeeyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuxuu gowracay kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo waxa kala yidhahda isugu jira caddaan iyo madow, caddaanku badan yahay, warwardan ayuu gowracay Nabigu sala Allahu calayhi wasalama maalintii ciidda ahayd, meeshii lagu tukanayay musallihii buu ku gowracay. Waxaana fiican qofka imaamka ama madaxda muslimiinta uu gowriciisa inuu ku gowraco barxadda ciidda lagu tukanayo, inuu ku gowraco marka ciidda la tukado. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah altaqarubu ila Allahi caza wajalla bidabxi hadihi alancaam. Xoolahan la gowracayo Ilaahay loogu dhowaado, oo waa xoolahaagii waad gowracaysaa, waxaad u gowracaysaa inaad Ilahi tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay xoolaha hadiga: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Ilaahi subxaana wa tacaala hilibkooda iyo dhiigoodu ma gaarayaan xoolaha, laakiin Alla kacabsigaa gaaraya. Alla kacabsigaa macnaha Ilahay eegaya, baa eegaya, buu eegaya. Waxaa ka mid ah altarbiyatu cala alcubuudiya watanwiic fiiha, in cibaadooyinka noocyadeeda kala duwan qofku uu ku tarbiyado oo uu barto.
Iclaanu tawxiid wadikri illahi wadikru llahi caza wajalla cala dariixa, xoolahan in Ilahay dikrigiisa lagu dul sheego, bismi illaahi allahu akbar la yidhaahdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana lagu weyneeyo. Xikmadaha waxaa ka mid ah itcaamu lfuqaraa, masaakiinta in la quudiyo, wa idkhaalu suruuri fii quluubihim, iyo qalbigooda farxad in la geliyo. Waxaa ka mid ah atawsicatu cala alahli walciyaal, xaaska iyo ilmaha iyo in laga farxiyo oo maalmaha hilib iyo waxay cunaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ixyaau sunnati abina Ibraahim calayhi salaam, sunnadii aabaheen Ibraahim oo soo noolayno. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waad garanaysaa Nabilahi Ismaaciil in Ilaahay uu ku furtay markii la yidhi gowrac Nabilahi Ibraahim wan inuu gowracay. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisa in lagu shukriyo ayaa ka mid ah, oo qofka muslimka ah waxyaalaha Ilaahay uu siiyo, xooluhu ka mid yihiin, maal ka mid yihiin, waxa Ilaahay dartii in lagu bixiyo waa laga maarmaan. Markaan lagu soo gudubno waxa la gowracayo ama jinsiga waa xoolo, geel iyo ariga, lo lama gowrici karo, wax kale lama gowrici karo, ugaar lama gowracayo, digaag lama gowracayo, gorooyo lama gowracayo, waxyaalaha kale oo bini aadamku ay cunaan booska lagu buuxinaya. Waxaa la gowrici karaa oo keli ah waa geel iyo ari iyo lo, jinsiyadaas keliya la ogolaya intii Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Sanadka ama da'da xoolahaas ay gaarayaan marka culimadu ka hadlayaan waxay leeyihiin ari hadduu yahay, ido hadduu yahay, ido 6 bilood waa inay jiraan. Hadday riyo yihiin waa inay jiraan waxa kan la yidhaahdo 2 sano ama sanad. Lo hadday tahay waa inay 2 sano jirto. Hadduu geel yahay waa inuu yahay 5 jir. Lo'da waa sidaas oo kale. Madhabka Shaaficiyada ayagu waxay leeyihiin neefka idaha waa inuu jiraa 1 sano, waa inuu jiraa neefka idaha. Riyuhuna iyo lo'dana waa inay yihiin 3 jir, 3 jir waa inay yihiin. Geelana waa inuu 5 sano u dhamaado, sanadkii shanaad uu gelayo. Geela iyo lo'da waxay ka gudayaan toddoba qof baa wadaagi karta. Arigu wuxuu ka gudayaa hal qof ama qof iyo gurigiisa, reerkaas meesha wada degan, xaaska iyo ilmaha iyo dadkaas halka wada kuwada cuna ayuu ku gudaya. Xoolahaas waa inaysan lahayn ceeb. Ceeb waxaa laga wadaa in waa inaysan lahayn nusqaaminaysa hilibkooda, nusqaaminaysa ama dhadhankooda iyo nusqaaminaysa ama amraad iyo cudurro wadata. Markaasaa Nabigu sal ly slam arbacu laa tujziu fi daxaaya, afar ma gudayso in lagu udxiyeysto. Midda jiran albayinu maraduha, oo xanuunkeedu cad yahay, hadda cudurkaa laga qaadaya ama hilibkeeda la nuqsaamayo, laguma udxiyeysan karo midda jiran. Sidaasoo kale midda caatada ah oo aadka caatada u ah ama aadka u gabowda, dhuuxeeda dhammaaday, laguma udxiyeysanayo. Midda aadka u tiyeysan xoolaha gaari karin laguma udxiyeysanayo. Midda illa laguma udxiyeysanayo. Midda hadda lugtu go-an tahay ama labada lugood balaa ama labada indhood balaa waa kasii daran tahay macnuhu. Ayib, aadaabta udxiyadaas looga baahanya qofku inuu ku dhaqmo waxaa kamid a qofka udxiyeysanaya waa inuusan timaha iyo cidiyaha iyo iska jarin. Qofkan waa inuu udxiyeysto oo wax gowraco. Waa inuu markuu wax gowracayo uu bismillaahi allahu akbar ku gowraco. Mididiisa waa inuu si fiican u soofaysto. Waa inuu asagu gowraco hadduu gowraca hagaajin karo, haddii kale waa inuu qof yaqaano u wakiisho, laakiin inuu la joogaa si fiican oo uu eegayo markuu gowracayo. Hilibka waxuu ka cuni karaa inuu wada cuno dhammaanteed. Bacdi culama waxay leeyihiin laa yajuus, maxaa yeelay sadaqa ma noqonayso. Oo madhabka Shaaficiga hore waxay leeyihiin waa inuu wax yara wuxuun uun walow haba yaraadee waa inuu masaakiinta gaarsiiya, maxaa yeelay ujeedada laga leeyahay in masaakiinta wax la siiyo. Haddii laakiin wuxuu asagoo wada cuno, waxay noqonaysaa qof asagoo neef qasho neefkiisa iska cunay noqonaysa. Waxaase fiican bay dhaheen culamadu saddex qaybood loo qaybiyo: qayb gurigiisa inuu yashado iyo wuxuu cunaba, qaybna inuu sadaqaysto masaakiinta uu siiyo, qaybna inuu hadiye u bixiyo. Hadiye waxaa laga wadaa sadaqa maahan, dadka deriska oo maalka haysta ama xoolaha haysta oo aqniyada oo caadiga oo aan baahi haynin baad siinaysaa, ma ku sadaqaysanaysa, u hadiyeynaysaa. Saddexdaa qaybood inuu qaybiyo ayaa fiican. Waqtiga ay loo baahan yahay in la sameeyo waxa weeye salaada ciidda marka laga soo baxo, salaada ciidda marka laga soo baxo ilaa maalinta ugu dambaysa ayaamu tashriiqa Oo maalinta 13aad. Marka maalinta ciidda iyo 3 beri oo ka dambaysa, 14-kaa beri weeye waqtiga ay leedahay udxiyadu. Haddii uu qofku la yimaado ciidda ka hor uu gowraco, ma ka ansaxayso. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Waman dabaxa qabla asalaa falyucid makaanaha ukhraa." Qofkii gowracay salaada ka hor ha soo cesho oo booskeedii mid kale ha ku bedelo. Shaatuka shaatu laxmin buu ku yidhi saxaabi ah, waa hilib la iska cunay ee udxiyadii ajirka laga helaya ma noqonayso. Inuu marka sidaa u ilaaliyo ayaa muhiim ah oo qofku sidaa ula yimaado. Udxiyadii inta haddaan uga gudubno, waxaan gelaynaa ciidda iyo adaabteeda. Ayuha alikhwa, ciiddu waxaa la yidhahdaa, ciidda waa waxaa soo noqnoqonaya oo farxadda ah. Ciidna waxaa loogu baxshay caadaysigii dadku caadaysteen ama soo laalaabashada sanadkii ay soo noqnoqonayso ama isku imaatinka, intaba waa la yidhi. Ummad kastana waxay leedahay ciid bay leedahay. Ummad kasta waxay leedahay ciid. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna." Ummad kasta waxay leedahay ciid, annaga ciideeduna waa kana. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu u yimid Madiine yimid ayadoo ay laba maalmood ciyaaraan. Maxay yihiin labada maalmood? Buu yidhi: "Waa maalmahaanu ciidno." Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: "Ina Allaha qad abdalakumaa bihimaa khayran minhumaa, ciida yowma alfitri wa yowma aladxaa." Ilahay wuxuu idigu bedelay laba maalmood oo ka khayr badana, maalinta adxada iyo maalinta fitriga. Labadaasa Ilahay ugu bedelay. Ummadaha ciidahoodu waxay ku salaysan yihiin inta badan adduun, ama sanad barwaaqa da'day, ama sanad ay guulaysteen, ama sanooyin noocaas oo kale ah. Qaarkoodna diinna waa ku salaysan yihiin, sida nimankan la yidhaahdo nasaarada oo kale. Christmasku waa maalmo diin u ah, dhalashada Ciise waa maalmo diin u ah say sheeganayaan. Yahuuddu sidaasoo kale maalmay leeyihiin, majuustu maalmay leeyihiin, Nayruus iyo mahrajaan la yidhaahdo. Ummadda muslimku waxay keliya leedahay laba ciidood, waa ciidulfidriga iyo ciidul adxa. Ciidna waa shay sharci oo Ilaahay sharcigeeya, lama sharciyeyn karo. Maalmo kaloo ciida oo la samayn karo ma jirto. Lama dhihi karo maanta waa ciido, waa maalintii Nebigu dhashay, waa maalintii mawlidka, lama dhahayo. Maanta waa ciido, waa maalintii muslimiintu guulaystayna, waa yowmulbadar, lama dhahayo, oo dadka fasax lama gelinayo, xaflada lama qabanayo. Ciidda annagu aan leenaho sharciga ah waa yowmulfidriga iyo yowmul adxada. Ciidul asbuuc baa jirta oo maalinta jumcada ah. Ayib, sidaasay marka sharci ku tahay oo ciidda waxaa la sharceeyey sanadii Nabigu sala Allahu calayh wasalam ugu horreysay oo uu magaalada Madiino soo galay. Xukunkeedu waa maxay? Sunna mu'akada wey. Bacdu culamaa baa waajib qaba, sida Xanafiyada oo kale. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya sidaas oo kale ayuu leeyahay, maxaa nabigaa daa'imay oo joogteeyey. Sida saxda marka waxaa weeye ciidu inay tahay sunna mu'akada, inay tahay, aysan waajib ahayn. Labada ciidood baa jirta, fidrada, ciidulfidriga iyo adxada. Waqtiga uu soo galay ciiddu waxa weeye markii ay soo baxdo qoraxdu qayda rumxin ama qadra rumxin oo kale. Markay soo gaarto, adiga 30 daqiiqa, 20 daqiiqo meelahaas oo kale, markay qoraxdu banaanka soo istaagto iyo waqtigeedu soo gelayaa. Wuxuuna waqtiga ciiddu ku egyahay salaada duhur markay soo gelayso, xilliga zawaalka ayuu ku egyahay. Intaa udhaxaysa la tukan karaa. Waxaase fiican in goor hore la tukado, sidii Nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ciidul adxada ee waxaa fiican inay culimadu in la dedejiyo, fitrigana in la dibdhigo. Fitrigana xoogaa in la dibdhigo ayaa fiican, si udxiyadii dadku ay u qashaan. Aadaab bay leedahay. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku inuu usoo kallaho, inuu magaranaysa uusan waxba soo cunin ciidulfidriga, ciidul adxada. Ciidulfidriga wax soo cuno, ciidul adxada inuusan waxba soo cunin, si uu udxiyadiisa u dhadhamiyo. Inuu qofku soo qubayso, isi soo cadriyo, soo labiso, oo weliba ragga wax baraafuunka iyo cadarka iyo isku soo shubaya. Dumarka lama ogola inay ay maaragtay rag ajaanibi iyo meelihii imaanayaan isku soo cadri waxa isku soo shubaan. Mashruuc weeye dumarka laftooda inay ciiddii soo xaadiraan, oo waa garanaysaan Umu Catiya waxay tiri: "Amarana Rasuulu llahi sal ly slam an nukhrija alxiyad", inaan dumarka dhiigga qaba iyo dawaat lkhuduur, kuwa gabdhaha yaryar oo gashaantiyaha ay waxaasoo dhan inaan soo saarno yaana la faray. Oo kuwa dhiigga qaba salaadii ma tukanayaan, gabdhaha caadadii qaba salaadii ma tukanayaan, laakiin yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin, khayrkaas iyo cibaadadaas iyo baryada muslimiinta ay xaadirayaan. Marka waa inay yimaadaan.
Laakiin ayada xushmad oo xijaaban oo asturan oo sida maarata maanta dumarka ay u bateen oo fidnada waa inaysan yeelmin. Sidaasoo kale adaabta waxaa ka mid ah qofku dariiqa uu ku soo aaday salaada ciidda maahana dariiq kale inuu ku yimaado oo uu gurigiisa ugu noqdo, si amaakinta iyo boosasku uu u cibaadaystay dhulkuu maray ay u bataan, si oo dhulkaas markhaati ugu noqdo, si shaciiradaas muslimiinta uu u muujiyo. Inuu socod ku tagaa fiican oo uusan gaadiid fuulin. Haddii gaarigaas ama gaadiidka uu fuulayo dan ay ku khasbayso, ama qof weyn da ama qof jiran ama meesha aada uga fog tahay mooye, haddii dhulku u dhow yahay waxaa fiican inuu lugeeyo sidii nabigu samayn jiray sala allahu calayh waali wasalam. Salaad sunna oo ciidda ka horeysaa ma jirto hadday masaajid lagu qabanayo. Sida wanaagsan horta waxa way salaada ciidda in lagu qabto banaanka in lagu qabto oo aan masaajidda lagu qabanin haddaan roob iyo waxyaalahaasi jirin. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalama isagoo masaajidkiisu fadligiisa salaada kusoo aroortay fadligeeda ogtihi buu banaanada ku qaban jiray. Marka hadday daruuro keento oo waxa la yidhahdo roob iyo wixii lamida ay da'ayaan, markaasoo kale masaajidda ha lagu qabto, laakiin sida kale ay banaanada lagu qabto sidaan aan samayno. Haddii marka banaan meesha tahay wax sunnaa tukan may. Hadday masaajid tahay laakiin taxiyatulmasjid, salaantii masaajidka, salaada la yidhahdo labada ragca ahi ayuu tukanayaa, salaad kale oo ka horraysiinaya malaha. Waa in la takbiirto, oo takbiirtu waxay ka bilaabaysaa ciidul adxada. Markaynu u noqono, takbiirtu waxay ka bilaabanaysaa maalinta Carafay ka bilaabanaysaa. Dadka xujaajka jooga ayaa salaada duhurka u bilaabanaysaa, dadkeenaana salaada subax waa in la bilaabaa takbiirta. Waxaa la wadayaa waxa la yidhaahdo takbiirta mudlaqa ah salaada ciiday ku egtay, laakiin waxaa la wadayaa takbiirta muqayadka ah oo salaadaha gadaashooda ah ilaa qoraxdu ay ka dhacdo ayaamu tashriiq, maalinta 13aad ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, yacni yowmu Carafa, yowmu naxri iyo saddexda beri ayaamu tashriiqa, intaas waa la wadayaa takbiirta. Intaa takbiirta ayaa la wadaya. Sida loo takbiirinaya siiqo gaara nabiga ka soo aroortay ma jirto, laakiin saxaabada siiqooyin kala duwan baa ka soo aroortay. In Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo, in Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdulillahi kasiira, wasubxana Allahi bukratan wasiila, saddex saddex iyo laba laba jeer in la akriyo, inta waa la akrin karaa. In sidaas loo takbiiro, takbiirta la badiyo, weliba ragga kor bay u qaadaya, meel walbaa lagu takbiirinayaa. Dumarkuna hadday dee dumar gaarkooda u jooga ama guryahooda jooga yihiinna kor bay u qaadayaan, haddii kalena hoos bay u dhiganayaan. Laakiin takbiirta waa in la wado wey, waa in la wado takbiirta, aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha la iska rabo maalmaha ciidda iyo aadaabta la iska rabo takbiirtaasaa ka mid a in waqtigeeda mutlaq, mid siidaysan iyo mid muqayada oo gaara intaba in la aqriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aada loogu weyneeyo. Maalmaha ciidda waa maalmo farxadeed, waana maalmo aada u qiimo badan. Waa in la iska ilaaliyaa marka macaasida iyo dunuubta, heesaha iyo muusiga iyo tiifiyada. Soomaalidu waxay u bataan maalmahaasoo kale, mubaax bayna u haystaan inay heesaha iska soo daayaan. Waxaa bannaan hees caadi oo muusig lahayn, fisqi iyo dembi dadka aan ugu yeelaynin, quran iyo qabyaalo aan ka hadlaynin oo caadi ah in la qaado, in maaragtay durbaana iska tuntaan dumar, inay iska buraan buraan, in gabayo la qaado, in ciyaaro caadiya la ciyaaro, in ilmaha laga soo farxiyo, waxaasoo dhan waa bannaan yihi. Nebigu sal ly slama wuxuu tusay Caaisho oo ay magaranaysaa ka daawanaysay masaajidka niman ku dhex ciyaarayay, niman ku dhex ciyaarayay daawanaysa. Marka dumarku rag ciyaaraya xataa waa daawan karaan oon cawradooda markaa muuqanin, oo ciyaar caadiga maqsuudkoodu yahay ujeedo kale ka lahayn, xataa waa caadi oo waa daawan karaan. Oo xadiiskaas laftigiisu uu tusaya Caaisha inay daawanaysay, nabiguna uu qireeyey, ma garanaysa. Ciyaarahaas marka iska mubaaxa waa bannaan yihiin, laakiin ciyaar dembi ah waa inay dadka muslimiinta oo iska ilaaliyaan oo aysan xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala tilaabin. Oo maalmaha waa maalmo cibaado, waa maalmo farxadeed weeye, farxad iyo cibaado isku jirta weeye, waa maalmo dikri weeye. Yacni maalmahan la yidhaahdo ayaamu tashriiq oo dhan, ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri lillahi, nabi sal slam, waa maalmo cunid iyo cabid iyo xus Ilaahay, cunid iyo cabid iyo farxad iyo xus Ilaahay, inta waa isla socdaan. Marka Ilaahay farxad waa ku ogolyahay, ruksada waa ku ogolyahay, laakiin ha xadgudbin, ha xadgudbin. Oo waxaa la iska ilaaliya dadka muslimiinta waa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha khaladaadka, waa inay iska ilaaliyaan. Waxyaalaha bidcooyinka dadka qaarkood sameeya waxaa kamid ah inay dhahaan maalmaha ciidda waxaan soo booqanaynaa qubuuraha oo kale, oo si gaara usoo booqanay. Nusuus gaara kusoo aroortay ma jirto, waqti kastaa la soo booqan karaa, laakiin maalmaha waa maalmo farxadeed wey, waa maalmo farxadeed ee xataa maalmaha dhan murug la raadiyo ma ahanin, inkastoo mar walba Ilaahay xusuustiisa iyo garashadiisa la iska rabo in la xasuusto.
Ilaahi subxaana wa tacaala marka cibaadaadka hanaga aqbalo, tawfiiqna hana waafajiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradii saddexdaa qodob oo kookooban. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.